Walaalayaal, waxaynu maanta ka warrami doonnaa biidni illaahi tacaala taariikh muhiim ah oo taariikhdeennii ka mid ah. Waxaynu ogsoonnahay, walaalayaal, ummaduhu xaadirkooda iyo joogtadooda maalinta ay joogaani waxay ku xidhan tahay maadigoodii. Ummadaan maadigoodii wacnayn xaadirkoodu ma wacnaado. Ummadaan taariikhdeedii garanayn oo aan halkaa ka soo dhibiil qaadanaynin ma yeeshaan mustaqbalna, ma yeeshaan maalintay joogaanna qiimo kuma yeeshaan. Taariikhdeennii cariiqa ahayd ee qiimaha badnayd ee Nebi Maxamed ka soo bilaabmaysa calayhi salaatu wasalaam ee 1400 iyo siyaado maraysa, jahli weyn bayn kaga sugannahay. Bulshaweyntu ma yaqaanaa. Bulshaweyntu waxay yaqaanaan aabbayaashood iyo awowyadood iyo dhacdooyin looga sheekeeyey oo aan run iyo been waxay tahay la garanayn ayay ku celceliyaan. Qolada khaasada la yidhaah ee inuun aqoon baratayna waxaa la baray taariikhaynaan lahayn. Waxaa la baray taariikhda Yurubiyaanka iyo Maraykanka iyo revolutionkii Faransiiska iyo kacdoonnadii kala duwanaa iyo kii labaad iyo kii saddexaad iyo kii koowaad ee adduunka iyo arrimaha aynaan shaqaba ku lahayn baa la baray. Taariikhda islaamka lama barin, iyaguna may baranin, manay raadsanin. Qofka doonaya inuu nolosha qiima ku yeeshaa waa inuu xaadir taariikhdiisa waa inuu garanaya. Marka inaynu taariikhda islaamka naqaano oo siiradii nebigeenna naqaan salawaatu rabbi wasalaamu calayh oo wixii ka dambeeyey aanu aqoon dheeraada u leenay, waxay wax weyn ka taraysaa khibraddeenna, farsamadeenna. Dhacdooyinka dhacaya waxay isugu eg yihiin sida biyuhu biyaha ugu egyihiin, si Ibnu Khalduun yidhaah. Ibnu Khalduun wuxuu yidhaah, maanta waxa dhacaya wixii tegey waxay isu egyihiin sida biyaha shalay cabtay iyo kuwaad maanta cabaysa isugu egyihiin. Dhacdooyinku waa kuwii uun, meeshay ka dhacayaan iyo cidda ridaysa iyo taariikhda ay dhacayaan baa kala duwan, laakiin dhacdadu waa iyada. Marka inaynu taariikhda islaamka barannaa, gaar ahaan siiradii nebigeennu, aad bay muhiim u tahay. Qodobka labaad wuxuu yahay, walaalayaal, qofku wuxuu baranayaa tadawurkii diintan, kobacii diintu halkuu ka soo bilowday ilaa halka uu gaadhay ayuu baranaya. Waxaa ogsoontii, walaalayaal, nebigeenna calayhi salaatu wasalaam habeenkii la diray keligii buu ahaa. Qum fa andir, hawshii buu u dhaqaaqay. Cid badan baa Ilaahay ku guuleeyey. Sanado ayuu Maka joogay, waa laga awood badnaa. Aakhirkii dambe Ilaahay wuxuu u fasaxay inuu hijroodo. Wuxuu helay taageerayaal Maka ka baxsan oo Madiine degan oo daacadnimadu ku badan tahay oo geesinimadu ku badan tahay oo nebiga u hagar baxay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markuu helay saldhiggii rasmiga ahaa ayaa loo oggolaaday inuu wax iska dhiciyo. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Nebigu wuxuu u diyaar garoobay nimankii intay beeniyeen, beentana ka sheegeen, brobagando ka faafiyeen, hadhowna damca inay dilaan oo soo qaxiyey, xoolihiina la wareegay, in wuxuun tallaabo laga qaado. Deetana wuxuu saxaabadii u diray saraayaad, ciidamo lugaynaya oo dhulka soo kala baranaya oo dhulka ku saqaafaya. Aakhirkii ugu dambeeyey waxay soo ogaadeen in qoladii Quraysheed ay safar dirayaan, safar xoolahoodii oo dhani ku jiro ay u dirayaan Shaam. Ciidan yar buu nebigu ku baxay calayhi salaatu wasalaam, isagoo doonaya maadaama muslimiinta ay mooraduugeen oo ay xoolihiiba ka salabeeyeen, isna intaa meesha maraysa inuu gacanta kaga dhigo. Aljazaau min jinsi alcamal wa kamaa tadiinu tudaan. Laakiin nasiib wanaag ama nasiib xumo, way weydaarteen, maalin bay ka horreeyeen. Soo noqodkooduu sugay. Markaa qaswatu Beder sababta keentay taasay ahayd. Waxay ahayd in gaaladii kibirtay ee muslimiinta dhibaataysay ee soo qaxisay ee haddana Madiine kaga daba imanaya, waayo waraaqay soo qori jireen: ma inaad naga fogaataad moodaysaa? Waa ku tiigsanaynaa, waa ku taabanaynaa, waa ku gaadhaynaa. Waata keentay nebiga calayhi salaatu wasalaam in gaadh joogtaa loo sameeyo oo saxaabadu habeenkii gaadh ka qabtaan. Aakhirkii dambe niman buu diray, waxaa la ogaaday inuu safarkii soo dhowiyey. Qaswatu Beder waxay ku timi sidaa. Waxaynu innaga u soo qaadannay waa berrito ayay ku beegan tahay, 17-ka Ramadaan oo maalin Isniina.
Ayay ka dhacday goobta la yidhaha Beder oo u dhaxaysa Maka iyo Madiina, dhinaca galbeed ayay waddada ka xigtaa. Maalintaasi waa maalin taariikhi ah. Waxay kala saartaa cahdigii muslimiintu daciifka ahaayeen iyo cahdigii awoodda yeesheena lagu xisaabtamay. Waa maalintii tallaabo laga qaaday nimankii muslimiinta ku tacadiyey ee waxyeellada weyn gaadhsiiyey. Waa maalin Ilaahay awooddiisa muujiyey oo uu tusay wax alla wixii garan lahaa Ilaahay awooddiisa subxaana. Marka haddaynu wax yar ka tiltilmaanno, muslimiintu dagaalba kumay tala gashiisnayn. Nebigu wuxuu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: ina ciiran liqurayshin muqbilatu min ashaam, faman kaana dahruhu xaadiran falyarkab macana falacala allaha an yunfilakumuuha. Intaasuu ku yidhi, safar Qurayshi leedahay oo aada u mac ayaa soo socda, markaa ninka hubkiisu diyaar u yahayow iraac, waxaa laga yaabaa Ilaahay gacanta inoo geliye. Saasaa lagu baxay. Cadad yaroo kooban bay ku baxeen. Guusha Ilaahay baa haya. 314 saxaabi bay ku baxeen. Waxay wataan waa 70 geela oo isaga degayaan, saddex saddex bay u fuulayaan. Waxay wataan waa laba faras, hadday ugu badatana waa saddex faras. Hubkoodu waa hub fudud oo aan ahayn hub diyaarsan, waayo waxay u socdeen ciidan weynaba ma ahayn, laakiin Ilaahay baa ugu talagalay waxay doonayaan iyo wuxuu Alla doonayaa kala duwanaaday. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala tiisii buu socodsiiyey. Marka walaalayaal, inaynu sardinno oo kanaa dhacay oo kanaa dhacay oo hebel baa saa yeelay faa'iido badani kuma jirto, laakiin waxaan dul istaagayaa 10 qodob oo qaswada si gaara looga tilmaami karo, waayo dhacdooyinka dhacay way tiro badnaayeen. Khudbadna laguma soo koobi karo, labiyo saddexna laguma koobi karayo. Marka waxaan dul istaagayaa halmuceedka. Horta ugu horrayn, waxa Ilaahay doonayo iyo waxa aadamuhu doonayo, ta Ilaahay baa horraysa. Ilaahay wuxuu rabe ee wanaaga, meel adigu aad shar ka filayso ayuu Ilaahay khayr ka soo saaraa. Wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum. Ilahay wuxuu lahaa: watawaduuna ana gayra daati shawkati takunu lakum wayuriidu allahu an yuxiqa alxaqa bikalimaatih wayaqdaca daabira alkaafiriin liyuxiqa alxaqa wayubtila albaatil walow kariha almujrimuun. Muslimiintu waxay islahaayeen safarka waxoogay waxay ahaayeen 300oo halaad, 300oo geela iyo wixii saaran iyo 30 ninoo ilaalilay ahaayeen, gebigoodaba gacantaa ku dhigtaan, taasaa sahlan, 30 ninna way kala caydhin lahaayeen. Laakiin Ilaahay wuxuu ugu talagalay ciidan weynaha inay ishaleelaan, safarkuna uu baxsado, safarku uu badbaado, ciidan weynaha ishaleelaan, oo maalintaa Ilaahay calanka tawxiidkana dallacsiiyo, ka shirkigee gaalnimada hoos mariyo. Markaa tay wateen iyo tii Ilaahay watay, tii Ilaahay baa xaqiiqowday. Markaasaa Ilaahay wuxuu lahaa subxaana wa tacaala: walow tawaacadtum fi lmiicaadi, walow tawaacadtum lakhtalaftum fi lmiicaad. Haddaad ballami laydeen, ballanka waa ku kala tegi laydeen, laakiin Ilahay baa isu keenay. Marka qodobka koowaad wuxuu yahay, Ilaahay safarkii wuu badbaadiyey, colweynihiina wuu soo kiciyey, sidii buu dabeetana ay muslimiinta isaga hor yimaadeen. Qodobka labaad wuxuu yahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam markay u xaqiiqowday inay colweynihiina soo socdo, safarkiina badbaaday, ayaa wuxuu la tashaday asxaabtii oo dhan. Ashiiruu calaya ayuha annaas. Halkaa waxaa laga qaataa mabda'a shuurada, la tashiga, wada tashiga, wax isweydiintu waa qaali, waa amar Ilaahay. Wa amruhum shuuraa baynahum wa shaawiruhum fi lamr. Ummadda tashataana ma guuldarraysato. Caqligu ragguu ku wada jiraa. Waxaa la yidhaahdaa caqliga raggu waa caano idaad, waa laysu geegeeyaa, markaasuu wax noqdaa. Markaa caqligaa laisu geegeynaya. Nebigu isagoo nebi Alla ah oo Ilaahay maamulayo ayuu yidhi: ashiiruu calaya ayuha annaas, waar ila taliya. Abubakar baa hadlay, hadal wacan buu yidhi. Cumar ibnu Khadaab baa hadlay, hadal wacan buu yidhi. Miqdaad baa hadlay, hadal wacan buu yidhi. Saddexdu waa muhaajiriin. Nebigu wuxu uhi: ashiiruu calaya ayuha annaas, waar ila taliya. Safarkiina waa badbaaday, colkiina waa soo wajahayey, bal taliya. Waxaa fahmay warkii Sacad ibnu Mucaad Oo ansaarta oday u ah. Wuxuu uhi: lakaannaka tacniina yaa rasuula Allah, dee la taliye rasuul Allah, markaad leedahay ila taliya, annagu baad noo jeedaa soo maaha? Suu yihi: haa. Waayo wuxuu sidaa u leeyay, reer Madiine wuxuu kula heshiiyey inay magaalada ku difaacaan. Iminkana 200 kilomitir bay soo dhaafeen. Waxay awoodi karaan inay yidhaahdaan: rasuul Allah, bannaanka in laga dagaalamo ballankeenni ma ahayn. Marka iyagu iska hubinaya. Waxa le: rasuul Allah, ku rumaynay oo ku raacnay, cid alle ciddaad xidhiidhisan waanu xidhiidhin, ciddaad goysa waanu goyn, haddaadna waddo ilaa badweynta aad nagu shubayso qof naga kaa hadhi maayo. Innaa la subrun fi lxarbi sidqun fi lliqaa. Waxaan nahay niman dagaalkana yaqaana, sabirkiiyo adkaysigana leh, ciddaa doonto ku soco. Markiibuu nebigu wudhuudhay oo dhalaalay, suu yihi: abshiruu biixda alxusnayeyn, laba wanaagsan midinku bishaaraysta, ama inaynu colka ka guulaysanno ama inaan safarkii helno. Markaa mushaawaradu inaas qancisa maaha. Si kastood aqoon u leedahay, si kastood ay arag u tahay, ra'yiga badi, tashiga badi. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu adeegsaday wax la yidhaahdo silaaxu lmacluumaat, informationka, hubka informationka ayuu adeegsaday. Warbixin buu raadiyey, ciidankan soo socda war buu ka doonay. Wuxuu diray Zubayr ibnu Alcawaam, wuxuu diray Cali ibn Abi Taalib iyo Sacd ibn Abi Waqaas. Waxay soo qabteen laba wayiiloo yaryar oo biyo u dhaaminaya. Deeta nebigoo tukanaya u yimaadeen, agtiisay ku waraysanayaan, way garaacayaan. Markay yidhahdaan xageed ka socotaan? Quraysh baanu ka soconnaa iyo ciidan weynihii, way garaacaan. Marka muddo la garaacay ku yidhaahdaan maya, Abu Sufyaan baanu ka soconnaa iyo safarkii, markaasay daayaan. Weli niyaddooda waxaa ku jirta safarkii baa heli doontaan. Nebigu markuu salaaddii ka baxay buu ku yidhi: markay beenta idiin sheegaanna waa daynaysaa, markay runta idiin sheegaanna waa dilaysaa. Waa nimanku ciidankii bay ka socdaane faraha ka qaada. Wuxuu idhi: ciidanka yaa la socda? Hebel, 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 raggii qiimaha badnaayee nin garboodka ahaayee odayaasha ahaayee burtuurka u ahaa Quraysheed ayaaba ka buuxa. Wuxuu uhi: waa Qurayshoon cidna ka imanin. Wuxuu uhi: ciidanku waa intee? Markaasay yidhaahdeen: garan mayno. Maxay maalintii qashaan? Markaasaa waxay yidhahdeen: maalintii waxay qashaan 10 neef oo geela. Halkaasuu kala soo baxay. Intaa kumuu daynin, isaga iyo Abubakar baa dhaqaaqay oo war doonaya haddana oo sahaminaya. Waxay la kulmeen nin Carbeed oo odaya. Waxay dhaha: bal noo warran. Suu yidhi: markaa ii warrantaan baan idiin warramaya. Sida mee adigu noo warran, ana markaasaan kuu warramayna. Markaasaa wuxuu yidhi: waxaa la ii sheegay inay Qurayshi maalheblaayo soo baxeen. Kii ii warramaya hadduu run sheegay, maanta meelheblaayay joogaan. Waxaa la ii sheegay Maxamed iyo asxaabtiisu inay maalheblaayo soo baxeen. Kii ii warramay hadduu run sheegay, maanta meelheblaayay joogaan. Labadii meelood buu dul saaray. Wuu dhulkuu garanaya, distancekuu garanaya, masaafaduu garanaya. Haye, bal ii warrama buu yidhi. Marka anuu warramaye, idinkuna ii warrama. Nebigu wuxuu ku yidhi: naxnu min maa, annagu reer biyood baanu nay. Reer biyood waa tawriya, macnaha biyaanu ka abuuranay. Isagu warkuu doonayey waxa laga abuuraya maaha, laakiin wuxuu doonayey qoladay yihiin iyo cidday yihiin way ka dhaqaajiyeen. Markaa silaaxulmacluumaat, in information iyo war gaalada laga helo, mar kastoo war hesho taladaada wacnaanaysa. Iyaga qudhoodu doqma maaha. Iyaga qudhoodu Quraysh markay yimaadeen meeshii warbixin bay raadiyeen. Waxay direen nin la yidhaahdo Cumeer ibnu Wahab. Wuxuu ku dul wareegay ciidankii muslimiinta, laba jeer buu ku wareegay. Deetana haddana wuxuu ku noqday Quraysh oo wuxuu ku yidhi: nimankaan u tegey waa 300 oo nin, ama in yar bay ka badan yihiin ama in yar bay ka yar yihiin. Miyuu tiriyey? Meelka cabir buu ku gartay. Weliba aan hubiya buu yidhi oo bal inay ciidan kale u qarsoon yahay, togagaan ku fogaado. Togagii buu soo wada maray, waxba uma dambeeyaan. Markaasuu tala bixinaya: Qurayshay, raggaan soo arkay waa 300, laakiin wallaahi waxaan soo arkay waa niman geeri diyaar u ah. Hub hagaagsan ma wataan, farde hagaagsan ma wataan, waa mitid buu yidhi. Nin walbaaba hadduu nin dilo aynu dhammaynaba, maxaynu faa'iidey? Dee 300 inaga dilaan, waar tashi keena buu guuri. Marka qodobkaasina in macluumaad la helo oo cadowgaaga wax laga yaqaanaa waa muhim. Qodobka afraad wuxuu yahay khibradda. Khibradda noloshu waa muhim. Saddex meelood bay ka muuqataa. Ninkan aan idiin sheegayo ka muuqataa.
Cumayr ibnu Wahab Aljumaxi muxuu ku gartay? Waxuu yaqaanay ciidan iyo alabkii buu yaqaanay, wuu ku dul wareegay, ishuu ka gartay. Khibradda noloshu waxay ka muuqataa Abu Sufyaan. Abu Sufyaan ciidankiisu muxuu ku badbaaday safarkii? Wuxuu ku badbaaday safarkuu ka yar horreeya, kula meel buu istaagaa, meel yaro oo biyo laga cabo ceel uu yimi. Cid miyay aragteen? May. Haddii laga tegi waayana laba nin baa halkaa degayoo biyay dhaansadeenoo way noqdeen. Bartii buu tegey, saaladii geeluu sidaa yidhi, saaladii geelu iyuu burburiyey, lafihii timirtuu ku arkay. Sii shuf, lafihii timirta waa reer Madiina, waa Maxamed iyo asxaabtiisii. Markaasuu colka leexinaya, galbeed u leexinaya, xeebta marinaya. Wuxuu yaqaanaa meeshu waa Madiina, xoolaheedu waxay cunayaan timirta, saaladooday ka muuqanaysaa. Waa khibrad. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu waraystay uu yidhi maalintii maxay qashaan? Wuxuu raadinayaa, wuxuu yaqaanaa neefka geela imsaa cunaa. Markay yidhahdeen 10 halaad bay qashaan, ayuu yidhi alqawmu maa bayna 900 ila alaf, nimankaasi waa 900 ilaa 1000. Intii bay noqdeen, 950 bay ahaayeen. Markii hore 1300 bay ku soo baxeen, 350 baa ka laabtay reer Bani Cadiya, qoladii Cumar ibnu Khadaab qoladiisa ah. Markaa noloshaada inaad taqaano oo aad khibrad taqaano waa aad bay muhiimu tahay oo aanaad reer magaal noqonin. Qodobka intaa raaca wuxuu yahay shanaad, dagaal baa laysu diyaarinaya. Iminka safar ma jiro, habeenkii baa la diyaargaroobay. Nebigu wuxuu degay ceelasha Beder ka ugu sokeeya. Nin saxaabiya odha Alxubaab ibnu Lmundir ayaa u yimi, yaa Rasuul Allah, halkan maxaad ku degtay? Ma ra'yigaaga mise waxyi Ilaah? Marka wuxuu iska hubinayaa hadday waxyi tahay waxyiga lagama hadle, waa la qaataa. Hadday ra'yi tahayna dee ra'yigiisuu soo gudbinaya. Nebigu wuxu uhi mee ra'yi baan ku degay sidaa. Wuxuu uhi rasuul Allah, haddaba ra'yi maahee, ra'yigu wuxuu yahay kol haddaynu soo horraynay ceelashoo dhan aynu qabsanno oo ka ugu shayo degno. Ceelasha markaynu qabsanno darar aynu samaysanno laga cabo, berrite iyagu ceel la'aan iyo biyo la'aan ku dhacaan, innaguna nin waloo soo noqdaa biyihiisa darsado, haddana dagaalka ku noqdo oo nimanka seef iyo haraad la isugu daro. Nebigu wuxuu uhi nicma ra'yi, ra'yigii ugu wacnaa baad sheegtay. Dabeetna waa guuray, ceelkii ugu sheeyey ayuu degay, taladiina siduu sameeyey. Ninkaa keliya tala kamuu qaaday. Waxa uu yimi Sacad ibnu Mucaad, wuxu uhi yaa Rasuul Allah, annagoo keliya saxaabo ma nihin, waxaa naga dambeeya dumar iyo carruur iyo rag badan oo ku jecel oo doonaya inay kula joogaan, hadday moodayaan in dagaal jiran oo soo raaci lahay. Marka waxaan jeclaan lahaa in qol laguu sameeyo aad ka maamusho dagaalka. Oo waxaa loo yaqaana taliska iminka ay gala samaysan ciidamadu, talis baanu kuu samaynaynaa, waa lagu taliyey tiina, ciidanna waa kuugu diyaarinaynaa ku ilaaliya. Haddaanu guulaysanno waa saynu jecellay, haddiina laga guulaystana gaadiidkaaga intaad ku dhacdo ayaad walaaladii kale u tegi, ciidamadaas soo habaysan mar labaad soo rogaal celin doontaa. Waa ra'yi wacan buu yidhi. Waa loo sameeyey cariishkiina, isaga iyo Abubakar iyo sodomeeye nin ayaa halkaa ku ilaalinayey. Markaa qofka talada wacan keena, maanigoo hebelebaad ayla talinaysa, maanigii aqoon-yahankaa, maanigii adigaba ku soo koriyey, maanigii wax ku barayey, maaha waxaas. Talada Ilaahay cidduu doonuu soo dhex mariya. Markaa ninka talada hela waa in laga guddoomaa. Qodobka lixaad wuxuu yahay, meesha waxaa ku dagaalamay iimaankii iyo shirkigii. Qoladii ahlu iimaanku waxay muujiyeen iimaan cajiib ah, qoladii shirkiguna waxay muujiyeen dacfigii gaalnimadu lahaa. Qaswadaana laga dareemaya. Qodobka toddobaad wuxuu yahay, nimanka waxaa iyo quruur, weligood waxay islahaayeen waa saxantii. Waxaad ka garanaysaa Abujahal baa duceeyey habeenkii. Cajiib ducada Abujahal. Abujahal baa Ilaahay baryaya, Laata ma baryayo, Cuse ma baryayo, Manaata ma baryayo, Ilahay buu baryaya. Ilaahayow, allaahumma buu leeyay, aqdacnaa liraxim wa aataanaa bima laa yucraf fa axinhu lghadaat. Ilaahayow, ninka iyaga ee qaraabogoyska ah ee la yimi waxaan la garanayn, Ilaahayow aroorta madhi. Marka isagu wuxuu isu haystaa inuu qaraabada xidhiidhiyo, wax la yaqaanoo soo jireenoo awowka awow laga dhaxlayna inuu haysto, laakiin waanu garanayne xaqiiqada isagay ku dhacaysaa ducadu, habaarku isagu ku dhacayaa, waayo kan la yimi shirkigu waa isaga. Adduunka tawxiid baa lagu abuuray, tawxiidkaa macruuf ah.
Qaraabada ka gooyey ee ehelkiisii didiyeyna waa isaga. Ilaahay baa wuxuu idhi: in tastaftixuu faqad jaa'akum alfatxu. Haddaad ducaysateen, ducadii idinku dhacday iyo habaarka. Wain tantahuu fahuwa khayrun lakum, wain tacuuduu nacud, walan tugniya cankum fi'atukum shayan walow kahurat, waina Allaha maca almu'miniin. Waxaa la yaab leh, marmarna way yar shakeeyaan. Iyadoo dagaalkii la isu diyaarinayo ayaa nin la ydhaha Khusaaf ibnu Ima Alghifaari ayaa wuxuu soo diray wiil uu dhalay. Wuxuu leeyay: Quraysh waxaad ku tidhaahdaa salaana iga gaadhsii, haddaa u baahan tihiin hub iyo ciidan dheeraada aan idiin soo diro. Waa Khifaar, waa qabiil magaa meesha degan. Waxay idhahdeen: waad mahadsan tahay, wanaagna waad samaysay, waadna xidhiidhisay. Waa nin yahow, haddaanu la dagaalamayno bini aadanna, haddaanu bini aadan la dagaalamayno, bini aadan waan u diyaarsannahay, waxba nagama maqna. Haddaanu Ilaahay la dagaalamayno siduu Maxamed sheegayana, dee Ilaahay cidina iskama celin kartee, raalli aho bay ku idhahdeen. Haddaanu bini aadan la dagaalamayno, diyaar baanu nahay. Haddii siduu Maxamed sheegaya Ilaahay la dagaalamaynana, cid Ilaahay iska celin kartaa ma jirtee, raalli ahow. Markaa way ku jiraa shakigu inaanay dariiqii haynin. Qodobka sideedaad wuxuu yahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sameeyey waxaa la idhaha atadxiyatu bilaqrabiin, qaraabada in layska horraysiiyo, oo hadday ku fahmaan dadku inaad naftaada iyo ehelkaaga xagga daba marinayso, kuwa kalena dabka ku shubayso, waxa lagaa yeeli maayo. Dadku caqlay leeyihin. Sidaa awgeed dagaalku wuxuu ku bilowday saddex nin oo qoyska nebiga ah salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xaggaa waxaa ka soo baxay saddex isu adeera, laba walaalo ah iyo wiil midkood dhalay, Cutba iyo Shayba iyo Waliid ibnu Cutba. Waxaa u baxay saddex ansaara. Ma aha imka waxaan meelaha la iska tooganaye, waa la isu bixi jiray wajhan la weji, hebel iyo hebel baa isu baxaya, midkoodun baa lagu quruufaya, meeshaa lagaga tegaya, laga dul tallaabsanaya. Saddex ansaara u baxay. Waar maxaa haydeen? Niman waxaana reer Madiine ah. Waxay ku yidhaha: akfaaun kiraam, akfaaun kiraam, waxaad tihiin rag noo dhigma, ma idin quurhsanayno, dhiggayagii baad tihiin, laakiin idinka idima doonayno. Waxaanu doonaynaa ilmaadeerada ayaanu doonaynaa. Idinku niman meel kale ka diibaad tihiin, waxbay nagama dhexeeyaan, raggii wax naga dhexeeyeen ha la helo. Nebigu markii u yihi: qum yaa Xamsa, Xamsow kac, waa adeerkii rumaad. Qum yaa Shayba ee Cubaydata ibnu Alxaaris, qum yaa Cubayda, Cubayda ibnu Xaaris ibnu Cabdilmutalib, waa in adeerkii. Qum yaa Cali bna Abi Taalib, waa qoyskiisii ayuu bilaabay. Ninba nin buu ku beegmay. Xamsa kiisii markiiba waa dilay, Calina kiisii waa dilay. Cubayde iyo ninkii la odhan jiray Shayba waxay isweydaarsadeen laba darbadood, midba dhaawac halisaa la gaadhsiiyey. Markay dhinac u kala dhaceenna way isugu yimaadeen, kii gaalka ahaa bay halkii ku bereeyeen. Marka altadxiyatu bilaqrabiin wixii waa diin, waa janno, waa jihaad. Haddaad ka ku-xige horraysiin weydo, ka kalena ma horraysiin karaysid. Qodobka sagaalaad wuxuu yahay, meesha waxaa ka muuqday wax cajiib ah oo ah nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi say saxaabadu u jeclaayeen. Waxaa ka muuqday inaanay marnaba la doonayn in saxar gaadho. Cabdiraxmaan Cawf baa ka sheekeeyey qisa cajiiba. Wuxuu idhi: anigoo dagaalka ku jira ayaan xaggan eegay, wiil dhallinyaraa iga xiga, xaggana wiil dhallinyaraa iga xiga oo cusub oon dagaal garanayn. Waxaan jeclaystay malaa ragga waaweyn oo rugcadaaya oo soo jireena ku fiicnaan lah inaad ku dhex jirto. Anigoo yar yaraysanaya ayuu midigta ii saaray: Abujahal ma taqaanaa adeer? Oo maxaad ku fali? Nebiguu dhibi jirayoo haddaan il ka qaado midkayaa dhimanaya. Kii kalena haddana dhegtu ii saaray: Abujahal ma taqaanaa? Oo maxaad ku fali? Nebigii alluu dhibayo, haddaan arko kaayaga degdegayaa dhimanaya. In yar kadib baan arkay Abujahal oo 10 nin ilaalinaya. Saan kuhi: waa kaa. Waxaad mooddaa buu ihi sidii laba tuke ayaa ugu duuleen, qawday ka saareen, dhulkay geliyeen, midkoodna dhaawac baa lagu dhuftay, dagaalkiina waa ku dhimanaya. Laakiin iyaguna fircoonkii ummaddan ayay dhulka dhigeen. Isagoo dhaawaca ayaa dagaalkii lagu guulaystay, gaaladiina la jebiyey. Markii dagaalku dhammaaday, nebigu wuxuu ihi: ii soo eega Abijahal, maa facala Abijahal? Waxaa tegey Cabdillahi bnu Mascuud baa u tegey. Wuxuu arkay isagoo naf yari ku jirto. Wuxuu uhi: haye, maanta maxay ku dambaysay? Maanta maxay ku dambaysay? Tuhi: Ilaahay baa idin dulleeyey oo waa laydinka guulaystay. Markaasuu yidhi: wa hal fawqa rajulin qatalahu qowmuhu? Ma nin ritolkii dilay ayaan ka weyni?
Rag weligiiba tolkii waa dili jiray, in adeerkay baa dilay, intaasay igu dhantay, maantuu ilmaadeernimada xasuusanaya. Halkaasuu kaga istaagay Cabdillahi bin Mascuud. Markaasuu ku yidhi: laqad irtaqayta martaqaa sacbin yaa ruwayci lghanam, laqad irtaqayta martaqaa sacban yaa ruwayci lghanam. Adhi jiriyo xumi meel aanad weligaa gaadheen ayaad maanta gaadhay. Luqunta Abujahal oo Maka la joogo luquntiisa iska daaye, faraqiisaanu ku istaagi karayn maanta, laakiin luquntuu kaga taagan yahay. Waa qiimaha tawxiidka. Kanna maxaa halkaa dhigay? Tolla'aani ma dhigin, maalla'aani ma dhigin, ee farayaraani ma dhigin, shirkigii iyo Laata iyo Cuse iyo Manaata bartaa dhigay. Kii adhiga jiraya miskiinka ahaana Ilaahay baa quweeyey. Ina Allaha la yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Markaasuu madaxiisa soo gooyey, nebigu u keenaya. Nebigu waa sujuuday markuu arkay. Wuxu uhi: ina likulli ummatin fircawn wa fircawnu hadihi lummati haada. Ummad kastaa fircawn bay leedahay, ummaddan waxa fircawn u ah kan. Marka waxay ahayd dhacdo cajiib ah oo la yaab leh. Qodobka ugu dambeeya ee 10aad wuxuu yahay, waa maalintii laga aargoostay dhammaan mutakabiriintii. Dhacdooyin badan baa laga akhriyi karaa, laakiin waxaan dul istaagayaa uun saddex qodob. Qodobka hore wuxuu yahay Bilaal oo wada taqaanaa sidii loo dhibay iyo sidii loo dhibaateeyey. Ninkii dhibaateynaya wuxuu ahaa Ubay ibnu Khalaf, Umaya ibnu Khalaf. Ninkii dhibayey ee garaacayey ee hoggaanka ku jiidayey ee carruurta u dhiibayey ee sallaxa laabta ka saarayey ee inkaar iyo eedaadka iyo aafaadka soo mariyey oo Cabdiraxmaan Cawf hayo oo maxbuusa ayuunbuu arkay. Deetana, cafwan, Cabdiraxmaan Cawfa wuxuu arkay Umayo saa u taagan oo yaaban. Duruuc biruu sitay ayuu tuuray. Wuxuu duruucda ninkanaa kaaga qaalisan, waa nin maalqabeena, kan kaxayso, hadhowta lacag fiican baad ku furan doontaa. Duruucdiina wuu tuuray. Isagoo ninkii wataa ayuunbuu Bilaal ka soo horbaxay. Waa Ubay, Umaya ibnu Khalaf, laa najawtu in naja, waa kufriga aabbihii buu. Wuxuu u yeedhay ansaartii. Markuu Cabdiraxmaan yaabuu is yidhi wallahi baxsan maayo, yihi war jiifso aan ku qariye. Wuu jiifsaday, wuu ku dul jiifsaday. Wuxuu is leeyahay muslimiintu hadday ku dili maayaane hoostaadaa ku jiro. Mabay sugina, hoostay ka soo geliyeen saafihii. Isagoo ku hoos jira ayaa calooshiisa ku dooxeen. Seef ka midna lugtaabay ka gaadhay Cabdiraxmaan Cawf. Hadhow buu odhan jiray Bilaal Ilaahay u naxariisto, duruucdaydiina waan tuuray, kii aan watayna wuu iga dilay. Laakiin tasaxdii waxay ahayd ninkii dhibaatada geystay ee dulmiga geystay maanta in la sii daayo oo loo madax furta ma ahayn. Maxaabiista waxaa ku jiray Cuqbata ibnu Abi Mucayd, 70 maxbuus, 71 maxbuus bay ahayd. Ka 71aad Cuqbu ayuu ahaa, ninkii nebiga madheerta saaray, ninkii nebiga ciijiyey ee intuu ciijiyey odhan jiray ma waxaa la soo noolaynaya lafaha? Suu nebigu yihi haa, suu ku afuufo indhaha ka geliyey. Dhibaatooyin badan buu sameeyey. Maalintaa waxaa lagu yihi haye, Cuqba dhinac u saara, isaga kuma jira maxaabiista, waa in tallaabo laga qaadaa la dilaa, waayo waa mujrimu xarb, waa dembiilo dagaal. Maxamedow, hablo badan baan dhalay, man libanaati, hablahayga yaa looga tegaya? Suu yihi annaar, naar baa looga tegaya hablahaaga. Cali bni Abi Taalib dhinac ula bax, gawrac, bartii baa lagu dilay. 70kii soo hadhayna waa la ilaaliyey. Waxaa aad iyo aad u cajiiba, Muscab bni Cumayr walaalkii buu arkay oo nin ansaari xidhxidhayo. Markaasuu yihi shudda calayhi yadayk, shudda calayhi yadayk, fa ina ummahu daatu mataac. Waa ninka si fiican u xidhxidho, hooyadii baa lacag wacan leh, hooyadii baa lacag fiican kaaga furan doontee xeji. Wuxuu uhi walaal, ma taasaa dardaarankaagii noqday? Suu yihi huwa akhii duunaka, ka ku xidhxidhayaa walaalkaya. Walaalnimadeenni diintaa kala kaxaysay. Waxaan ku gebagabaynayaa walaalayaal, 70kii asiir ee gaalada ahaa Madiinaa la geeyey. Nebigu saxaabada wuxuu ku yidhi ilaaliya oo xurmeeya oo wanaajiya. Waxaa dhacday inay cuntada wacan iyaga siiyaan, cuntada liitana iyagu cunaan. Waxaa dhacday inay cunooyin kala duduwan siiyaan maadaama inagu dardaarmay. Waxaa cajiiba ku jira nebiga adeerkii baa ku jira maxaabiista, Cabbaas ibni Cabdilmutalib oo xidhan. Wuxuu yihi rasuul Allah, waa laysoo qasbay, anugu kumaan iman ujeedo. Wuxuu ku yidhi amaa daahiruka fa kaana calayna wa ama sariiratuka fa ila Allah. Daahirka annagaad nagu lid yahay, qalbigaagana Ilaahay baa og. Waxaad ku jirtaa maxaabiista. Habeenkii baa lagu dhuyuuciyey oo la adkeeyey. Habeenkii buu taahay, Xadhiggii u taahay. Nebi Alle, maxaad u gemi weyday? Taaha adeerkay baan maqlaya. Waa laga dabciyey. Markaasay yidhaha, Rasuul Allah, ma ka wada dabcinaa? Ka wada dabciye buuri. Sa adeerkay looga dabciyey, ka wada dabciye. Hadhow baa waxaa la go'aansaday in madax furasho la bixiyo. Wuxuu idhi, adiga iyo inankaad adeerka u tahay ee Caqiil iyo ka kaleed adeerka u tahay ee Nawfal ibnulxaaris, saddexdaba ka bixi min 40 wiqiyadood oo dahaba. Oo rasuulkii Ilaahayow, markaa dee waan faqriyaya, meherad yarba way kacaysaa, raasamaalkiiba wuu lumaya. Si raasamaal lumi maaye, markaad soo baxaysay sawdigii xaaska u yeedhay maaha, sawdigii guriga xaggiisa dambe geeyey, sawdigii godka dahabkaa tusee yidhi, haddaan ku dhinto waa kaa godkii dahabka ahaaye, carruurta halkaa ka masruuf, haddaan soo noqdana anaa u tashanaya, miyaad saa odhan? Suu ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. Waxaan umoodi jiray inaad been nagu akhrido, laakiin maantaan ogaaday inaad runtaa tahay. Walle inaanay cid ogeyn dardaarankaa aan dardaarayey iyo lacagtaan tusayey, cid aan adiga ahayn ma ogeyn. Marka Cabbaas waa laga qaaday, laakiin maxaa lagu yidhi? Ilaahayna dembigaagu dhaafi doonaa, wax ka wacanna wuu ku siin doonaa. Qul liman fii aydiikum min alasra in yaclam illaahu fii quluubikum khayran yu'tikum khayran mima ukhida minkum wayakfir lakum. Marka wuxuu odhan jiray Cabbaas, waan helay wixii ka wacnaa oo xoolahaygii 10 goor bay islaalaabeen, dembi dhaafkiina waa rajaynaya Ilaahay sheegay, waayo markii aan bixiyey ayaa intiiba laysiiyey. Khulaasadu waxay tahay, walaalayaal, ma ka gayoon karna khaswada iyo faa'iidooyinkeedii, laakiin 10-ka arrimood baan isidhi way ku wacan tahay in lagu xasuusto, waana maalinta berriya ee 17-ka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhacdadaa yare kooban ayuu gebiga diintii cagaha dhulka ugu dhigay, ilaa muslimiinta quwaddoodu soo noqoto oo ay gaalo iska dhiciyaan, awooddoodii tii la rabay noqon mayso. Haddii kun fayakuun wax ku imanayaan oo Ilaahay soo dirayo cid kale, Nebi Maxamed buu u soo diri lahaa. Markaa muslimiin waa inay ku tashadaan siday quwadu la yeelan lahaayeen. Waacidduu lahum ma stadactum min quwa wa min ribaadi alkhayl turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum. Waxaan ku gebagabaynayaa, walaalayaal, maalintaas waa maalin taariikhiya. Ilaahay diinta waa u guuleeyey. Innaga guud ahaan inaynu baranno oo akhrino oo ku celcelinno ayay nala gudboon. Ilahay waxaan weydiisanaynaa siduu diinta horeba ugu guuleeyey, maantana Allah u guuleeyo.
Warbaahinta Islaamku waxay u dabaaldegaysaa bishan 200,000 oo follow, kuwaasoo ku xidhan page-ka Facebook ee Warbaahinta Nolosha Islaamka. Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka waqti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.